Suldaanka guud ee beelweynta Axmed Sheekh Isxaaq Toljecle, Suldaan Axmed Daahir Muuse, ayaa maanta hadhima sharafeed ku maamuusay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed Buurmadow oo dhowaan dalka kusoo wariye noqday. Waxaana madashaasi qada sharaftaa soo xaadiray oo ka soo qayb galay badiba madax dhaqameedka kala duwan ee Somaliland. Ugu horreynna waxaa madashaasi ka hadlay madax dhaqameedkii iyo aqoon-yahankii kala duwanaa ee ka soo qayb galay madashaasi.
Labaadka waxaan u mahadnaqaynaa beesha Toljecle ee boqorka ku Boqor Cismaan Maxamuud ku maamustay qada sharaftan aada iyo aada maamuuska iyo milgaha u leh. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa beeshaasu. Dee sidii dadkuba ay u sheegeen, waa beeshii hogaamin jirtay Isaaq, beeshii hogaamin jirtay ee boqortooyada ahayd weeye. Iminkana ay fafaarihii baa muuqda inay soo noqonayso. Waxaa igu maqaalaha, inkastoo aanay iska hubin, boqorkii hore ee magaranaysaa ee Toljecle ee Isaaq hogaamin jiray magaciisa Maxamuud baa la odhan jiray, baa igu maqaalaha. Iminkana waa tan boqorka Maxamuud loo magacaabay boqornimadiisii. Ta labaad, aniga meel gaaru kaga yaalaa boqorku, Boqor Maxamuud. 4 sano yuu macallin ii ahaa, magaraysaa, kulliyadda lowga oo uu dean ii ahaa. Aada iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, una soo dhoweynayaa, ugana qayb gelayaa hawlihiisa. Waxaa intaa raaca, ilaa intii xafladuhu bilaabmeen sidaasaan u eegayayo.
Rag baa jilibka laabo, wakhtigoodii bay gaadheen. Waan u soo kokoobaynaa. Marka ugu horraysa, waxaa xafladdan ama hadhimo sharafeedkan mahad mug iyo miisaan leh Suldaan Axmed Daahir iyo beeshiisa oo boqorkeenna Boqor Cismaan ku maamuusay. Waxaan leeyahay katar alif khayrakum, waa hirgeliseen, waana ku mahadsan tihiin. Boqorkeennuna wuu u qalmaataa iyo tu kaleba. Boqorka cusub ee Maxamuud, welcome on board, soo dhowow, waa ku dooranaynaa. Ugaaskii Akishahaa buu ku siiyey, suldaankii Suldaan Ismaaciil oo awal ka socdayna haa buu ku siiyey. Haadii Arabna iminkaad haysataa, waad haysataa. Waa kugu soo dhowaynaynaa. Waa shaqo furan, waa shaqo hawl badan. Allah yaciina, Ilaahay kugu asturo. Waxa kale oo meesha yaalla waxa weeye, waxaynu gelaynaa ololihii. Inkastoo Suldaan Daakir uu sii qadimay, waxaan leeyahay bal hortaan iscafinee, saamaxnaakum, saamaxnaakum aan iswada nidhaahno kulligeen. Dhowr sannado oo xifaaltan iyo buuqaynu soo marnay. Ololaha ma aha kala dhimasho, maha ololahu iyadoo la qoslayo oo la farxayo oo wax la wada leeyahay baynu ololaha gelaynaa, insha Allah.
Hadhama sharafeedan qiimaha iyo qaayaa leh ee ay maanta ina ku marti qaadeen beesha curadka Axmed Sheekh Isxaaq oo uu hogaaminayo suldaanka guud, Suldaan Axmed Daahir Muuse Cilmi, ee lagu maamuusay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed, oo ay joogaan madax dhaqameedkii Somaliland oo aan u kala hadhin madasha, dadka ka soo qayb galay ee aan la soo koobi karaynin magacyadooda iyo taytalkooda, dhammaan waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan mar labaad u mahadnaqayaa beesha Axmed Sheekh Isxaaq ee uu suldaanku hogaaminayo sida sharafta iyo qiimaha leh ee ay boqorka ugu maamuuseen hadhime sharafeedan. Waa ka guddoonnay, waana ku faraxsannahay, waynay lahaan jireen. Taas waa taa weeye.
Madax dhaqameedka reer Somaliland iyo ningarboodka iyo odayaasha iyo culimmada maanta halkan ay nagu wada casuumeen beeshii curadkii Axmed Sheekh Isxaaq ama Toljecle, habmaamuuska ballaadhan ee ay u sameeyeen Boqor Cismaan Aw Maxamuud. Habmaamuuskan ay u sameeyeen, marka ugu horraysa waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad lama qiyaasi karo maanta. Yacni munaasabadani waa munaasabaddii curadkii Sheekh Isxaaq ama beeshii Axmed Sheekh Isxaaq. Way ka duwan tahay munaasabadihii kale oo waxa weeye waa curadkeennii. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaanu ka soo qayb galno annagoo gelbinayna oo yacnihii nala soo wada maamuusay dhammaan madax dhaqameedka labeyntiisii Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waa intaa ah. Marka hore ducaan ku bilaabaya: dembigeennii Allah ha dhaafo, dembigii waalidkeenna Allah ha dhaafo, dembiga dambena Allah inaga hayo, raxmaad khayr qaba Allah inoo shubo, nabadgelyada Allah inoo adkeeyo. Waxaa xusid mudan beeshan Axmed Sheekh Isxaaq ama Toljecle taariikhdeeda waa wada haynaa. Waa boqortooyadii u horreysay ee aynu yeelanno. Waxa weeyaan yacnii waa beel, waa curadkee.
Wakhtigu waa gaaban yahay, hadalkiina waynala dheeraaday. Anigu taariikhdii waa laga soo sheekeeyey, qastigiina waynu gaadhnay, casarkiina wayna hayaa. Waxaan Ilaahay inooga baryayaa inuu casarkan ina gaadhsiiyo. Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa horta boqorka aan halkan maanta magaciisa ka sheegnay oo caleemasaarkiisuna dambayn doono. Intii u sacabtuntay iyo intii qaabishayna waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr aljazaa. War dambena waanu idin siin doonaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa hadalka gebagabadiisa iyo gunaanadkiisa walaalkay Boqor Cusmaan Maxamuud Maxamed Idle oon leeyahay ku soo dhowow boqor, Allaha ku sharifo, waanu kuu ducaynayna insha Allah.
Gabagabadiina waxaa madashaasi ka hadlay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed Buurmadow oo u mahadnaqay suldaanka iyo beeshiisa qadasharafta u samaysay, waxa uuna yidhi:
Marka hore waxaan jeclahay dhammaan madax dhaqameedka iyo ningarboodka iyo aqoon-yahanka ka soo qayb galay xafladatan uu ay samaysay beesha Axmed Sheekh Isxaaq Toljeclo ee uu hormuudka ka ahaa Suldaan Axmed Daahir Muuse Cilmi inaan uga mahadnaqo beesha iyo ka soo qaybgalayaashaba xafladda qiimaha badan ee maamuuska ah ee ay nagu sharfeen aniga iyo intii ila socotay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaya. Haddaan intaa ka gudbo, goor gaaban hadalkeed gaaban, waxa weeyaan marka hore mahadnaq dabadeed waxaan leeyahay suldaankaa cusub ama boqorkaa cusub ay beeshu inoo keentayna boqorow mood baan leeyahay, boqorow mood. Haddii aan intaa ka gudbo, waxa weeyaan waa laga filayey beeshu inay keento. Horta in yaroo kaftana markaan ku daro, Suldaan Madoobe ninkii la odhan jiray ee beelaha Isaaq madaxda u ahaa ee boqorkoodii ahaa, Sacad Muuse ku baxay. Qoladaa Sacad Muuse ayuu ku baxay. Maantana waxay keeneen nin Sacad Muuse dhalay bay keeneen oo Cabdilla Sacad dhalay. Wixii ka xumaada horta Suldaan Xasan iyo Suldaan Ismaaciil iyo qolada Sacad Muuse, dee saldanadaasi hadday socon waayaan, godobtii hore godob labaad baa raacaysa. Annaga kelmaddayadii Habar Xabuusheed waxaa noo yidhi Cabdidheeraa noo yidhi, haddii la yidhi suldaankii hore sadaduu nagu kulleeyey, maanta waanu xoolayn karaynaa haddaanu nahay Xabuur Xabuusheed. Sada dambe laydin weydiin maayo, ayadaaddii unbaa laydinka rabaa. Cabdi baa ballan qaaday, halkanuu kaga dhawaaqay, anna waan ayiday.
Waa wada caleemo saaraynaa, waa wada xoolaynaynaa. Xoolaynta Habar Xabuusheed baa ku filan. Dee nimankaa dhiiggii hore qabayna maantana inaanay dhaleen baanu keenne, iyagana waajibkoodii waxay yidhahdeen waa gudanaynaa. Codkooda waa maqlaynay, Arabna codkiisii waa maqlaynay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Wax kale hadda odhan maayo, siyaasad ka hadli maayo. Horaan idhi siyaasadda maanta hareeraha daba badan bayna kaga fiican furan, colaad badan bayna haysataa. Colaaddaa iyo dhibaatooyinkaa taagan sidii loogu midoobi lahaa baan ka shaqaynayaa, sidii doorashada si wada jir ahoo walaaltinimaa loo geli lahaa. Odayaal baanu aniga iyo ragga kale madax dhaqameedkiiba aanu ka noqonaynaa. Inaannu dadka isu jiidno iyo inaannu isku celinno ayaannu ka shaqaynaynaa. In wixii turxaan ee soo baxa mustambeed loo ahaadoo la xallilo, sidii tii buurtii Gacan Libaax loo xallilay. Madax dhaqameedku waajibkiisu u qaatay, maantana waajibka ina ka saaran caqabadahan taaganay doorashadu kow ka tahay inaynu wadajir ku gudubno. Taana saasaan kaga shaqaynaynaa. Ninna duuri mayno, ninna daari mayno, dhexdhexaad baan ka nahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.